Gabar 12 jir ah u dhalatay dalka Indiya ayaa isdishay kadib markii macalinkeeda uu ka buriyey iskuulka sababo jira awgood. Gabar 12 jir ah oo ku nooleed koonfurta dalka Indiya ayaa isdishay kadib markii macalinkii waxbarayay uu dadka hortooda ku bahdilay, maadaama dharkii ay xirneed uu ka muuqday dhiigga caadada gabdhaha. Inkastoo gabadhan aysan sheegin in macalinka uu ceebeeyey, haddana hooyada dhashay gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in macalinka uu gabadhan ku amray in ay ka baxdo fasalka maadaama dhiigga caadada uu ka muuqday dharkeeda. Sidoo kale warqad laga helay goobta ay gabadhu isku dishay ayay ku eedeysay in macalinka uu jirdilay, waxaana intaa ku dartay in aysan garanayn sababta macalinkeeda uu ciqaabay. Dhiigga caadada ee gabdhaha ayaa qaybo ka mid ah dalka Indiya looga arkaa wax ceeb ah, waxaana dhaqan ahaan dumarka dalka Indiya looga arkaa kuwo aan nadiif ahayn xilliyada caadada. Booliiska dalkaasi ayaa sheegay inay baarayaan falkani ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka la yidhahdo Tamil Nadu. Hooyada dhashay gabadhan ayaa ku eedeysay macalinka iskuulka inuu si xad dhaaf ah u garaaci jiray gabadheeda, waxaana intaa raacisay in markii gabadheeda ay u sheegtay macalinka inuu ku dhacay dhiigga in la siiyo maro wasaqa si ay isaga tirto, ayaa taa beddelkeeda waxaa la sheegay in gabadhaasi uu macalinka iskuulka ka ceriyey. Gabadhiina waxay isku dishay qeybo ka mid ah dalka Indiya.